Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gala xafladdan qiimaha leh ee loo qabtay hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka, oo daaran waxqabadkii sanadka iyo abaalmarinta shaqaalihii ku guulaystay abaalmarinta sanadka. Runtii hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranku waa hay-adaha dalka ugu muhiimsan bay ka mid tahay, waayo waxay u shaqaysaa bulshada inta nugul. Dadku markay barakacaan waa dad, qofku wuxuu barakacaa markuu hoygiisii rasmiga ah ka tago, ay dhibaata ku dhacdo, abaara dhacaan, nabadgelyo darra dhacdo. Dhallinyarada cusubi garan maayana, dadkii qaxay 88-kii baa garanaya. Markaad barakacdo, irbadda xataa xabadda irbadda ee dharka lagu tasho markaad weydo ayaad garanaysaa barakacu qiimuhu leeyahay iyo gurigaaga inaad deganaato qiimahay leedahay. Qaxoontiguna waa la mid, hadduu shisheeye ka yimid iyo hadduu dibadda ka yimid labadaba waa isku mid. Dadkaa nugule loo shaqaynaya runtii dee ajar baa ku helaysaan marka hore, marka labaadna dowlad ahaan mas-uul bay naga saaran, mas-uuliyad bay naga saaran dowladda. Dadka barakacaya ee internal displaced people ee waddanka gudihiisa ku barakacaya waxay u badan yihiin xoolo dhaqatadii dalkeenna, waa halkii nolosheennu ka soo aasaasantay. Marar badan baan booqday kaamam dad soo barakacay. Runtii markaan xasuustaba dareenkaygu wuu isbedelaa. Dadkeenna reer miyigu gob bay ahaan jireen, dadka lagu baxsaday ahaan jireen. Baadiyo biyihiiyo ku yaraaday iyo cimiladii isbeddeshay, in badan oo ka mida oo sharaf lahaan jirtay baa maanta ku sugan kaamam. Dadaalkiinu dee halkaasuu daarray. Hay-addan sidaa u abaabulan tihiin, waxaa u shaqaynaysaan bulsho nugul oo aan sugi karayn sida bulshooyinka kale. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa, waanu idiin baarigaynaa. Maxamed Yuusuf baa yidhi xaflad abaabulan weeyaan. Runtii hay-addani meeshan wasaarad bay ahaan jirtay. Aniyo Cabdikariin marka siyaasadda nala xamanayo waxaa la yidhaha laba wasaaradood oo qarsoon bay joogaan. Waa wasaaraddii dib u dejinta ahaan jirtay iyo wasaaraddii duulista, laba hay-adood laga kala dhigay. Marka waxaa jirta dhallinyaradu markay ciyaalka marka la yahay dadka isku age-ka, mid baa yaro gaaban oo 2 sano iyo wax ka yaro weynoo, ciyaalka mid yaro dheeraaday baa ku kadsoomo, isna waa isleegti. Marka hay-adaha kale ha lagu kadsoomine, wasaarad baanu ahaan jirnay weeye. Runtii Cabdikariinna aad baan u ammaanayaa. Shaqaaluhu hogaamiyahooduba u ekaadaan, siduu Cabdikariin u diirayay baa u wada diiratiin dhammaantiin. Aad iyo aad baan isagana runtii ugu bogaadinayaa. Annaasu calaa diini muluki. Qofka hogaamiyaha hay-adda hogaaminaya hadduu 6da subaxnimo iyo barhka yimaado, qofna seexan maayo. Wuxuu qaatay berigii wasaaradda gaadiidka aan joogay mas-uulkii ugu wanaagsanaa ee gaadiidka dowladda ka shaqeeyey, buuggiinana waan ku arkaa. Wuxuu beeniyey gaadiidka dowladdu waa iska balagbalago, meeshay ku xumaadaan bay la iska dhigaa. Hay-adaha dowladda o dhan baan tusaale ugu soo qaadan jirnay in la maamuli karo, waayo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamigeena la joogaa gaadiidkooda way ilaaliyaan. Gaadiidka dowladduna had iyo jeer gaadhi GT markuu kaa soo horbaxa ama uu foolxuyey ama si un buu yahay. Markaa tusaale nool buu ahaa Cabdikariin inaanu dadka u sheegno in wixii bini aadan qaban karaba aynu qaban karno, in institutionska dowladdu ayna isku mid noqdaan oo la iska xil saaro ilaa darawalka ilaa madaxda. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Marar badan baan Cabdi.